Soomaaliya in dib u habayn lagu sameeyo, dadka wax la baro hadda iyo kow, in ololihii waxbarashada dadka waaweyn dib loo sameeyo noqonaysa. Anaa hadda horta idiin sheegayo. Kan professorka sheeganaya, fiiri, qof baa professor sheeganaya, qof baa doctor sheeganaya, qof baa wuxuu sheeganayaa PhD holder, qof baa wuxuu sheeganayaa inuu cilmi badan leeyahay. Soomaaliyuu joogaa, dadku u shaqeeyaa, bulshada Soomaaliyeed meeshuu wax u qaban lahaa wuu ka shaqaysanayaa. Daawo dhacdu u keenaa, musuq maasuquu qaadanaa, eexuu ku socdaa, runta ma sheegaayo, waana PhD holder. Imisaynu culimo leenahay? Imisaynu PhD holder leenahay? Imisaynu jaamici leenahay? Why we are useless? Sabab
Ninka aqoon-yahanka ah oo daacadda ah lama rabo, anaa kuu sheegaya. Waxaa la rabaa qofka wax cuni kara wiila
Markay wax soo barato, fiiri, qofka Soomaaliga ah, asmay, qofka Soomaaliga ah markuu wax soo barto ouba jaahil noqdaaba. 100% nin baad helaysaa. Aqoontaadu waxay ku xiran tahay damiirka adigu aa leedahay, inaad waxaan dhihi karto qalad waayo, waxaan sax waayo, waxaan anaa soo bartay, sidan ha loo bedelo, sidan ha laga daayo. Ma dhahayaba. Xafiis buu soo fadhiistay, waa aqoon-yahan. Appearancega qofkan bini'aadankaa u yimid, maxaad maanta lacag ka qaadi kartaa? Bis ma lacag u haysta? Ma qof fakriya? Qof fakriya hadduu yahay, waaba kasii jeesanayaa kursigiisu, xagga usii jeesanaya, telefoon qabsanaya.
In la arkaaba xitaaba qalqiila baa la yiri, maba la arki karo qofka.
Waa qalqiilaba, anaa kulaba dee. Halka hadda aan fadhiyo, haddaan ambulance waco oon ambulanceta aan raaco, ha haddaan dhaho, lacag fiya laga rabaa. Markaan soo dhammaado oo aan soo baxo oon isbitaal ka soo baxo, waraaqa la iisoo diraa, isbitaalku intaasuu kaa rabaa. Wax aan dareemaya maaha. Haddaanan shaqaynaynin oon soo qorto ma shaqeeyo. Wallaahi baan warqad la iisoo dirayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Kan lacagta haysta iyo kaan lacagta haysanin way isdaba fadhiisanayaan. Kii lacagta haystay baa dambaynaya.
Masha Allah.
Hadduu soo horreeyena waa horreynaya, hadduu soo dambeeyena waa dambaynaya. Nobody cares. You have money, you don't care. You don't have money, that's your fucking problem. Nobody cares. Isagoo madaxu jeexan yahay oo taajira baan anigu ka horeeya, lagama hormarinayo, wuu sugaya, he must wait. War waa dhima rabiya.
Allah.
Markuu garaabita yahay, qofku garaabita yahay oo xaaladiisu xun tahay, waxaa la fiirinayaa qofka ka horeeya xaaladiisu say tahay, ma fadhihi karaa 2 hour, 3 hours? Yes, waa la socon. Yidhaahdo mid inta ka qalan tahayba waad iska fadhiin adigu.
De waa inuu sharciga sarreeya, sharciga laguu sheegaya waa intaas.
Marka Dhibaatada inaa haysata waxay tahay waa jahli.
Hadda
Waa jahli, jahli baa nahay.
Inta ani adiga aan ku wada hadlayna waxaa la dhahayaa gaaladii bay faaninayeen, waa gaalo, soo ma ogid? Calashaan lama ogolo.
Wallahi weligood waa dhihi karaan, wallahi weligood waa dhihi karaan. Laakiin aniga runta kama daalo.
Eeg, fiiri. Maya, haddaa eeg, waxbaad dhehaysaa, waxyaabaha aan kala yaabo waa mogtahay Soomaalida dacro waxaad leedahay waa gaalo, waa run, ama ha madoowaadaan ama ha cadaadaan, laakiin systemka iyo dadka waxaa sarreeya systemka. Annaga muslinaa nahay, waay qof 9 bilood ku dhashay au dhahan adi haafata, anigana 100 ahay. Waxyaabaha aniga iga dhaadhicinay ka mid tahay mogta afar waaweyn iyo waxaa layidhi haaf waaye Soomaaliya. Ilaahayba qur-aankiisa kuma dhihine qofaa haafahe ya soo kii Ilaahay qur-aankiisa kulahaa ma ayaa bini aadanka rabnaa annaga yaa inagu yiri qofaa nusa. Horta dhibaatadana haysato qofka markuu isaga isku noqdo oo uu helaa, ma og tahay xaq.
Waa cunsurinimo. Firi, firi, waa cunsurinimo. Halkan waxaa ku wada nool madow, caddaan, kalar, ajanabi baa ku wada nool. Isbitaalka hadday tagaan hal jiday marayaan, xabsiga hadday tagaan hal jiday marayaan, baabuur hadday raacayaan hal waday marayaan, hadday wax meel la aadayo same waa xuquuq, same xuquuqa laga wada qaadaa. Laguma dhahayo kanaa madow, kanaa cad, kanaa saana. Qof Soomaaliya ah waxaa la leeyahay waa 0.5, kii kale ka hooseeya. Diinta Islaamkana kuma qorna, tan gaalada kuma qorna. Qofka gaalka ah kuma dhaqmo cunsurinimada, ma ku dhaqmaan, wallaahi ma ku cunsuriyeynaya.
Waan oga, waan oga. Wiil yariis oo aan aniga
Adoo muslim ah dadka cunsuriyeynaysaa markaasaad waxaa taagan tahay muslim baan ahay.
oo teenage ahaa
Beeri.
Wuxuu yidhi, hooyo, oday baa mar kasta igu arkay istashuunka, wuxuu dhiganaya high school. Mar kasta wuxuu igu dhahaa, adiga yaa tahay? Maxaa waay war dadkan maxaa ka qaldan?
Xaggee degan tahay? Yaa ku dhalay? Su-aal aakhiraadka maxaa waaye Soomaalida?
Adigu
Waa cunug yar. Wuxuu yidhi odaga baskaafyaala ka taagan.
Adigu dadka Ma xisaabisid.
Ha, marka meel kastay joogaanna way la joogaan.
Waa gaal buu ku dhihi, moogtahay? Fiiri, wuxuu ku dhihi waa gaal. War adiga Soomaaliyaa tahay, qabyaalada ku dhaqantaa.
Aro, maxaa kugu dhacay? Telefoona kusoo gala malaha.
Haddaad sii dhaafiso, wuxuu ku leeyahay, "Oh, what are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa adiga? Maxaad ii sheegaysaa? War aniga hebelaa lay dhahaa, hebel hebelaa lay dhahaa, surnamekayga kaas waaye, waa dhammaatay."
Ha, iyo gobolkuu kasoo jeeda keliya. Aniga gobolkaasaan ku dhashuu kuleeyahay.
Haa.
Wax kale ma yaqaano.
meeshaan waxaa taala adoo intaasoo qabyaalada ku dhaqma oo intaasoo cunsurinimaa kugu jirto oo qof qabiilku dilaya oo aan qalbigaaga qabiil ka buuxo, intii Nebi Maxamed xarimay ku dhaqmaya baad waxaad leedahay kaas gaal waayo.
Ha, maya, hadda waxaaba imaadeenbo kuwa haddaad dhahdid ma waaba adig kale waa aragtaa umalaynaa laba kelmad haddaad tidhaahdid, war dadkani maxaa ka qaldan, dadka kale saasuu u noolyahay, sheekadii gaalada maa noo keentay, tani waa gaal, isla markii isagaa ku xukuminaya calashaan inuu naartii iyo jannada isaga haayo camal. Ar annaga intaan naqaano waa soo
Su-aasha aad weydiisay ee ahayd ee dalka Soomaaliya, macnaha dalka Soomaaliya ma dhawaa, ma dhawaa.
Anoo aaminsanahay, ha.
Aad iyo aad waa fog yahay, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay madax caadila oo madaxweynuhu u horeeyo, askarigu ku xigo ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay maxkamad cadaalada. Wuxuu u baahan yahay aqoon-yahan hadda ka bacdi waxbara. Wiil walba iyo gabar walba oo wax baranaya hadda iskuul ku jira waa graduate gareeye kule zero agadan graduate garaysay, waxba maad graduate.
Maya.
Qabiil qabiil baad ka soo baxday, jaamacad qabiil baad ka soo baxday, iskuul qabiil baad ka soo baxday, kama aadan soo bixin Technical Institute of Somalia, kamaad soo bixin de.
Ta kale, Dacaro.
Institute of Hargeysa kamaad soo bixin, kuma aadan wax soo baranin dugsiyadii maxalliga ahaa ee dalka Soomaaliya. Dukaan camal adiga wax laguu soo barayba, nin dukaan wax ka soo gataa tahay.
Maya, ta kale waxaan ka yaabaniyo dadkan madaxda ah miyaanay dhegahooda iyo afkooda ismaqlinay dib isu dhageysana? Anigu taasaan garan waayey. Aniga maanta inaan dhaho Dacar waa cadowgayga, Dacar waa tuug, Dacaraan iska ilaalino, oo berrina aniga adiga aan kuu sujuudo, ka war yaa waa isla adigii un yaa. Bal Soomaali qayb ka mada beri dhaweed waxaa la yidhi waaba gaalo kuwaas. Muxuu ahaa kii magaca lahaa meesha? Muxuu ka ahaa wasiirka maxayga? Waa kii lahaa Koonfur Galbeed dadkeedoo dhan waa wada bahalki, Soomaali maba ahan buu yiri. Islaamnimadii Soomaalinimadu ka saaray. Habeen horena waxaan u jeeday adeerkiisoo meeshii taagan oo ninkii laabta ku haya. War adduunkan xaggee naloo wadaa in adeer ilaah wadaa weyn oo waaxid meelaa naloo wadaa.
Dadkan waa herunaar haddaan dhahnana Ilaahay baa noo cadaabaye. Ummadda Soomaaliyeed wallaahi anigu waa u naxaya wallaahi, sababtoo ah qofku hadduu soo toosana qabyaalada ku dhaqmaa, hadduu sii seexanayana qabyaalada ku dhaqmaa, nin jeclaysi iyo eex iyo dad dil hadduusan wuxuuba ku faanaabaa dad meeqaha maanta dhimatay.
Dacaro, Ruwaando wixii ka dhacay maa Soomaaliya ka dhacay? Ilaahan kugu dhaariyay, hadda sidee u egtaa? Hadda sidee u egtaa hadda?
Fiiri walaashay, Ruwaando waxaa ka dhacday shaksi shaksi dila, qof qof dila, waa inaan qofna badbaadin. Macnaha 3 sano may dagaalamayn. Waa dad gaalo ah, waa dad la dhihi karo waa cawaan, laakiin cawaan maaha. Intay isu yimaadeen bay yidhaahdeen, "Heedha, maxaynu isku dilaynaa? Sankaagaa dhuuban iyo sankaagaa weynaa, amaynu wax kale isku haysanaa? Wallahi iskuma haysano. Maxaan aniga adigu isku dilaynaa? War waad san weyn tahay niyow, adna waan san dhuubanahay."
Wadankan aan joogo waa laga qaqaban jiray kuwii xag kasoo gala dembiga, iyagoo sidooda katiinaysana qaadan jiray.
Asmay, waxaa dhici jirtay, mataqaanaa, qofku hadduu kaniisadda galo, kaniisadda qofku markuu galo waa laga heli jiray, waxaa la dhihi jiray waa baqay, laga reebo. Soomaaliya waxaan arkay qofkii oo sujuud ku jira oo salaadii tukanaya, Ilaahay hortiis foorara oo sujuud ku jira, madaxa laga toogto qabni.
Haddana kuwaasaa wasiirna ah, aqalka sarena ku jiro, haddii Eebba idmaayo xildhibaanna ah, madaxne. Bal adig ka sheekay.
Aad iyo aad.
Waa wada criminal ya.
Rag badan baa ninkii yiri baa jooga. Waxaa la yiri, "Hebelow, Waxaa diideen baa la yidhi inaad dadka dhaawacyada ah ee rasaasta ku dhacday ee dhaawacyada in la qaado isbitaalada la geeyaa diideen. Maxaa dhacay baa la yidhi mogta. Markaasuu wuxuu yidhi dadka aad leedahay isbitaalada loo qaado, maxaa xabadda loogu khasaaraya haddii isbitaalba loo qaadayo?
Ha, waa og malyan.
Wallaahi waa senator maanta.
Ha, hogaamiye kooxeedyadii waa sanataro.
Waa senator. Maxaa loo qaadayaa buu yidhi dadka, maxaa xabadda loogu khasaarayay oo xabadaha loogu khasaaraya haddii isbitaal loo fasaxayo, isbitaal loo qaadayo?
Meeshaan haddaa wax xadid dacaro, blacklist wax la dhaha ayaa lagu geliyaa. 5 sano aa lagu fiiriya inaad dembi kala gasho, shaqo xitaa heli maysa. Horta madax warkeeda iska dhaaf iyo xildhibaan iyo baarlamaan iyo taas weligaa il saari maysid. Haddaad naag kufsatay, haddaad xitaa gabar naaska ka taabatay, dambiilaa taa calaashan, mas-uul kama noqon kartid. Dad inaad lafahaaga u shaqaysatid, adiga aa shaqo heshid, aa qalqiilka geli miga yeele wax yaraa lagu siiyaa dhulka xaqxaaqi. Haddaa hal maalin wax xadde dhibaataa ku jira. Marka innaga waxa haddaa dhahday war meeshaan waa saas, adiga waxaa lagu sheekada gaalada wadaa, gaalaa tahe, yaa habarta gaalaaye ceebale iga wad kuwaas baktiga.
Dacarow, waxa weeyaan yani Soomaalida dhibaatadan haysata 30-ka sannadood amaba 40-ka sannadood, ma iyagaa doonayay sidan Soomaalidu, shacabka Soomaali majority, mise waa wax accident oo ku dhacay? Okay, anigu haddaan su-aasha ku weydiiyo anna aan jawaabo, waxay ila tahay shacbiga Soomaaliyeed sidan iyagaa doonayay, because waxbarasho bilaasha ayaanu haysanay, caafimaad bilaasha ayaanu haysanay. Wiilka Lowi Cadda ka dhigta dugsiga iyo wiilka Kismaayo ka dhigta isku manhaj bay ahaayeen, wax midaa loo wada dhigi jiray. Jaamacad bilaashaanu haysanay. Okay, waxaa la yidhi waxa kan ma shaqaynayso, xagga kalea loo rogay. Waxa okay, 30 sano haddana sii lagu soo jiray. Miyaad aragtay qabiil wuxuu doonaha ahaadee is urursaday oo yidhi caruuraha yaryaree 6 jirada ah ayaanu malcaamad qur-aanka lagu dhigto bilaasha u furannaa oo annagoo ree hebela? Ma jirto.
Fiiri Griigow, haddaan kaaga jawaabo si fududba aan kaaga jawaabo, anigu waxaa ka mid ahay horta dadkii dagaaladan kasoo qayb qaatay oo Muqdisho Maxamed Siyaad Barre wax ka ridaan ka mid ahay. Waxaan xasuustaa aniga iskuulkaygii dirayska iskuulka aan u qaato weligay lacag lagama bixin, qalin iyo buug aan gadan jiray bis. Qalin iyo buug baa laii soo geli jiray ilaa dugsi sare aan dhammeeyo. Caafimaadka free buu ahaa, fahmaysaa? Caafimaadka free buu ahaa.
Free buu ahaa. I know.
Waxaan xasuustaa marka wixii intaan hayn weeyey inaan aabbahay gaarigii dowladda uu ugu shaqaynaya dowladda iska lahayd aan aabbahay kala baxsado Etoobiya la galo. Waa gaarigii dowladda aabbahay ugu shaqaynaya.
Shaydaan baa ku quutay.
Inaan Etoobiya la galo way dhacday. Adigu dowladdii waa ridnay. Waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, wallaahi Soomaaliya wuxuu ka baxay iyadoo hal nal xitaa uusan dansanayn magaalada Muqdisho.
Warshadihii oo wada shaqaynayay.
Iyadoo dansanayn wuxuu soo riday toddoba madfac. Toddobada madfac wallaahi inaysan guryo ku wada dhicin intooda badan. Uu ka baxay magaalada Muqdisho. Waxaa la rabay in inta la qabto dowlad la dhiso, caafimaadkii freegii lagu celiyo, iskuulkii freegii lagu celiyo, dadku hore u socdo, warshado loo dhiso, batrool loo soo saaro, maanta aanu Maraykanka la joognahayd.
Exactly.
Wixii oo dhan, wixii jiray iyo wixii aan jirinba waa la baabaashay. 35 sano waxay lagu qaadatay inaanu qaxoonti qurbaha ku ahaano. Waxaan annagaa rabnay. Maanta haddii la yidhaahdo horaha loo socdo, nin baaba wuxuu taagan yahay anigu maanta xildhibaan baan noqon karaa, wasiir baan noqon karaa, senatoor baan noqon karaa, waxaan noqon karaa madaxweynaan noqon karaa, criminal baan ahay, naftaydaa khatar gelaysa hadday dowladnimo dhalato, anaa is ilaalinaya. Waa inay dowlad la-aantu jirtaa, waa in teendhada laysku soo doortaa. Haddaan laysku soo dooran aniga waa dhimaha, qof kalaa noolaa haysa uu taagan yahay. Anaa runta kuu sheegaya. Ninka senatoorka ah ee maanta dadka inta laayay senatoorka ah Kursigiisa wuxuu ku ilaashanayaa xasaanadaas iyo sanatoornimadaas. Maxkamad lama saari karo, xil buu hayaa, lacag buu haystaa, waa taajir, hadalkiisaa socda, waa laga heebaystaa, waxuu rabow sameeyaha. Laakiin berritoole hadday dowlad dhalato oo wiil yar oo 20 jira xukunka qabsado oo ninkan dacwo lagu soo oodo, odaygan macnaha madaxa la jaraa ma ogola. Meesha maanta la farfadhiyo marka innagaa raalli ka ah, waxaynu raalli kaga nahay qabyaalad baynu raalli kaga nahayoo waxaad adigu ilaalisaa ninka madaxweynaha reerkiina u ah ee criminalka ah.
Waa wada criminal.
Aniguna kaasaan ilaaliya. Haa. Maanta fiiri, maanta waxaa dhacday dowladda Kenya ayaa shalay diyaarad Axmed usoo dirtay, way qaaday, Nairobi bay geysay. Axmed maxaa saarnayd? Hawadaa ka xidhnayd, cunaqabatayn baa saarnayd. Kenya inta u timid bay qaadatay. Maad fahmin? Dowladdii Soomaaliya warqad bay qortay ay Kenya iyo diyaaraddii ninkan qaaday in lagala xaaldabaa. Daaka diyaarad kalea lagu soo celiyey iyadoo warqadii laga soo celiyey. Nairobi bay ka tegtay. Nairobi markay ka tegtay weliba waxay ku darsatay Doolowna way tagtay. Okay, dowladdii Soomaaliya, nobody knows, Axmed Madow baa la qaatay.
Ee Kenya iyagaaba iskale Kismaaye. Yaa ku haysta?
Kenya maanta waxay taageersan tahay Axmed Madoobe, Itoobiyana waxay taageersan tahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe muxuu u tegay Nairobi? Labada hay-adaha ugu sarreeya ee sirdoonka Kenya iyo Etoobiya waxay ku sirayeen Nairobi. Axmed daadis waa loo qaaday. Axmed konsiya waxaa lagu siiyey ama loo saxeexay in uu xuduudaha dalka Soomaaliya, Gada iyo nin meesha la yidhahdo Jubbaland, Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya inay isaga la shaqaynayaan oo uu isaga mas-uuliyad hayo oo ay they don't care madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, sababtoo ah Axmed iyo Xasan maanta yaa awood badan? Axmed baa awood badan.
Axmed baa awood badan.
1500 oo askari buu ka qaqabtay. Kenya iyo Etoobiya Axmed inuu awood badan yahay bay aaminsan yihiin, oo Axmed uu dalka Soomaaliya uu ka yahay leader ama leaderka ugu sarreeya. Axmed maanta wuxuu aaminsan yahay anaa rabbikumul aclaa.
Laakiin Dacarow,
Qabiil baan wax iga qaadi karin, jif baan wax iga qaadi karin, qof wax iga qaadi karta ma jirto aaminsan.
Aan kaa dhex galo, Dacarowe, aan kaa dhex galahe. Waxa weeyaan yacni waxay arkeen Xasan Sheekh maamulka, yani Xasan Sheekh inuu yahay nin wax kasta la marsan karo oo aan adkayn oo aan xitaa daacad ahayn. Bilmetal example, Abu Dhabi baa timid. Waxay Abu Dhabi tidhi sirdoonka Abu Dhabi cidda ay dabagal ku samaynayaan ee dembi ka gasha Abu Dhabi amaba ay ka shikiyaan, Abu Dhabi intay Soomaaliya ka qaadato ayay waddankeeda geysan kartaa. Baarlamanka Soomaaliyeed baa la mariyey, waa loo ogolaaday.
Fiiri.
Nin Soomaaliyeed Soomaaliyeed oo geesi ahaa.
Griigo. Greek, hal midaan kuu sheegaya ku dhaafay.
Yani ninka waxaa la arkay in laga adeegan karo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisiioo jirta ayaa ra-iisul wasaare Baahane ninka Imaaraadka haysta, nabad sugidda Imaaraadka haysta, Muqdisho kasoo dejiyay. Xasanna waa garab taagnaa. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya waa u tegey, hadal buu u sheegay. Kenya waa u tegey, hadal buu u sheegay. Eritrea waa u tegey, hadal buu u sheegay. Egypt waa u tegey, hadal waa u sheegay. Maxay ku sheekaysteen marka afartaa dowladood? This guy, he is a liar. Adigu been been ii sheegaa.
Qofkani qof lagu kalsoonaan karo maaha.
Ha, fiiri, waa political liar sidiisaba. Xasan dowladaha saasay u yaqaanaan.
America ka tagtay, Americana.
Ha, meel walbaa tagtay, beenaa soo sheegtay, way soo xidhay, waa la iswaraystay. Wareedha hebelow, ninka waa kuu yimid, muxuu kuu sheegay? War adna saan uu ii sheegay, adna saan uu ii sheegay. Isagiiba afkiisa ku qirtayoo Masar buu inta tegey buu wuxuu ku yidhi madaxweynaha Eritreya been baan u sheegay, waxaan u sheegayba been bay ahaayeen, iigu soo rid. Kii Eritrea wuxuu soo kii Masar wuxuu wacay Eritrea, wuxuu ku yidhi wareedhe, ninkii saasuu leeyahay, xataa waa laga duubay moogtahay. Markaasaa loo diro, layidhi warbaris lageyso. Eritrea waxay taagan tahayba hadda waxaanba ka fikiraynaaba dib oo dambaba inaanu xiriir wada yeelnaba. Kenya sidoo kale, Etoobiya sidoo kale, Masar sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, Turki sidoo kale. Dee nin beenaale ah oo aan hadalkiisa isxidhin oo taaganba hebel saas iyo saas saasaa kusoo heshiina, waxba kama jiraan, adigaan dhinacaaga joogaaye soo qabo, igu soo rid taagan.
Ninku ma caafimaad qabaan u malaynaa.
Beenaalahaasaa dadka difaacayaan oo reernimo lagu difaacayaa oo la odhanayaa waad khaldan tahay. Marka innagaa sidan Soomaali haddaan nahay baa innagaa sidan doonanay.
Waka Axmed Madoobe oo ninkan Axmed Madoobe oo isna maxaa la yidhaha kan baarlamanka haysta waa jaadle, lacagtiisa yar buu iska eeganayaa. Marka adeer, innaga dadkeennii noocaas oo midhan bay difaacayaan.
Adeer, innagaa doonayna sidan, innagaa rabna.
Yaas, innagaa rabna sidan, majority dadka inta badan silica buu doonaya.
Soomaaligaa raba, gabadhaa rabta, wiilkaa raba, odaygaa raba, islaantaa rabta, lalalala qabiil qabiil baad u saabtay.
Ayaan la isku sheegin.
Marka saas intee la ahaan karaa waay? Markii saas la ahaado, ma laga yaabaa in annaga dhanna la kala qayqaybiyo, dee labada deriskana lagu daro?
Of course, waa la kala
Maba hadda maad is haysataa? Ma hadda
Maya, isma haysasha ma jirtay, hadda magacyaal baanu nahay, laakiin mustaqbalka aniga waxaan isleeyahay United Nationka, ma ogtahay, 30 sano ilaa 35 sano ugu badan soo may ahayn qofka haddii dowladda heshiin weydo.
Hal arrin besaa la xeerinayaa, hal arrin besaa la xeerinayaa. Halka arrin la xeerinayo waa calanka buluugga ah. Weli baa qiimo yar loo hayaa. Maalintay Qaramada Midoobay inta baxdo, ay muusiga calanka Soomaaliya inta shito, ay tiraahdo, "This is the last day for Somali," wax Soomaaliya la yidhaahdo, Etoobiya iyo Kenya iyagoo socday soo galayaan Soomaaliya, qayb iyo qayb ay lagu kala qaado.
Dhul waa soo geli jirtay, haddana waa ku jirtaahe, laakiin ani waxaan ka hadlayaa intaan tuugada, inta tuugada hadda ku qaraabahaysa ee jirjirtee maaragta magacyaalka u ah, intee sii jiri kartaa waaye haddii saan lee lasii ahaado?
Xilligeedaaba dhammaan rababa, sababtoo ah Etoobiya iyo Kenya waa heshiiyeen. Waxay u heshiiyeen dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya inuu Axmed Madoobe uu mas-uul ka yahay oo isaga kala xisaabtamayaan. Saacaddu doonu dhihi karaa, haye, iska socda dee, gala aniga
Madee 10 sano lasoo dhaafaba asaa isdoorahayo meesha haysta ee Kenyana ku haysa, taas macruufay ahayde. Laakiin aniga hadda waxaan la yaabanahay intee lasii noolaan doonaa ee dadka qaarna kansar dhameeyhay, qaarna daawada laismariha ay dhameeyhaysaa, qaarna kuwaan cuni doonaa haddii saan
Wallaahi waxaan arki doonaa, Asmay.
Innagaa rabna dee.
Innagoo sidii Falastiin way soo jeejeedeen moogtii markii Yuhuuddu imaanaysay dhulkoodii way soo jeedeen.
Iyagaa soo dejiya qaarkood, ha. Way ka
Waxaa la lahaa qaybta hoose iga gad, kor iska deganow. Hadhow muddo ka bacdi waxaa la dhahay gurigeyga waa dhisaa, waa dunsaa aa la dhahay, maaragta aad. Marka innagoo soo jeedna oo indhaheedu shanta yihiin oo hub haysana oo Etoobiya Kenya iska celinayna ayaa la ina soo kordegayaa, la ina qabsanayaa. Markaasay waxay noqon doontaa wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo dhagax sita oo le waxaan la dagaalamayaa Etoobiya, Kenya ay gumaysanaya in la arko aa dhacayso.
Ilaa haddii saan lagu sii socdo ilaa nebina loo soo diri maayo, ma Mahdi baa noo imaanaya annaga hadda kabacdi?
Ma jirto.
De waa maya, laakiin dadkan wallahi haddii aan saan la iska bedelin oo sidaan la ah, ani waxaan u maleeyaa sida Turkidoo kale inaan noqon.
Ilaahay Wallaahi fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toos ula hadlay, si toosa inuu inta cashriga ka soo degay dhex yimid ula hadlay baad u malaysaa Ilaahay wallaahi. Laakiin qalbi waxaan jirin diinkii iyo caqligii baa Ilaahay ka raray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u keenay, markaasay Xasan qaateen. Ilaahay waxaad ka barido ku siiyaa.
Laakiin Soomaalida walaalo.
Waxaad ka barido wuu ku siiyaa wallaahi. Mahdi fiiri, Ilaahay ma soo dirin weli ummadda Soomaaliyeed, kama soo saarin ilaa Farmaajo ka soo saaray.
Laakiin Farmaajo siyaasad ahaana looga tuuray ma ahe, shacabka tabar ma lahayn oo laysma doorahaynine.
Farmaajo waxaa looga tuuray qabyaalad.
De haa, qabyaalad looga tuuray, laakiin
Qabyaalad, Mareexaan baa tahay, waa loo bareeray. Waxaana
Farmaajo waa Mareexaan. Maxay maanta ka way iyagaa ooyaya madaxay daasada ku wada sitaane.
Geed baa hadlay oo wuxuu yidhi, gudunay imaad goysayna gibilkaygii baa kugu jira. Ninka maanta Xasan ka socon laayahay iyo Dani ayaa Farmaajo gooyey.
Wallaahi.
Dana iyo Axmed Madoobay ahaayeen.
Dee kuwaasba sawir isku reera may ahayn, lama dhihi karo.
Hadday dhihi lahaayeen wuxuu ku fadhiyaa matalaadaaro, waa u dhammaystahaa, xilligiisa u dhammaystaa, doorashada nooca uu rabo qabanaa, hadday dhihi lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin Hawiya oo
Dacaro, assalaamu calaykum walaal, waa kasii dhacay, busy-an ah kowdha mar kalaan soo qabsanaa program.
Insha Allah, aniga laftigeyga
Marka labadanaa riday. Dee Xasan Sheekhna abaalkii, wallaahi Xasan Sheekh waa geesi. Ninkaa kartoonka abuu keenee, mayd baa baxsaday le, mayd baa baxsaday. Xitaa khudbadiisa ma dhegaysan karaysid. Wax alla wuxuu ninkaa ra'iisul wasaare ka hadlaya daarood.
Ninka Kartoonka eh haleelayo.
Wallahi waa kartoon cali, yani dee kartoonku ma hadlo, laakiin Xasan Sheekh yani siduu dhulkuu ka taagay reerkii Daaroodka loogu yimi.
Cidaha reer waqooyiga magac bixiskay ku fiican yihiin moogta. Faysal waa Faaruq ee dheen hadda ka hor moogta, magacay u baxsheen ilaan waa Faysalo, waa Faaruq miyuu ahaa waxay dhihi jireen reer
Ninkani iyuu keenay Xasan Sheekh.
Shaxdii yacni abaalkoodii buu mariyey labadaa nin, wallaahi bilaah. Marka
Aad iyo aad dhammaantiin waa la salaamaya meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan.
War hay, annagu aan ku salaamay saaxiib.
7 saac bay ii maraysaa haddeer. Kulligii dee intaan soo qabtay, intaan soo qaban kari waayey ba raalli ka ahaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asmaayo, aan dib soo xiriirna insha Allah haddii aan la yidhahdo walaasha.
Iga tur, waaba waa ka degi lahay, maxay tahay?
Ya.
Waaba ka degi lahay.